Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya Abiy Axmed. Qoraal ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka madaxweynaha Somaliland uu daaran yahay iskaashiga dhinaca amniga ee dhaqaalaha ee ka dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland iyo Etoobiya ayaa horay u galay heshiis isafgarad oo dhinaca badda ah, kaasoo xiisad ka dhex abuuray Muqdisho iyo Addis Ababa. Hase yeeshee ma cadda in mar kale dib boorka looga jafi doono isafgaradkaasi, iyadoo xalay warbaahinta Etoobiya ay qoraysay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in Etoobiya ay gaarto badda cas iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay ku warantay warbaahinta ABC. Safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo aadaya iyadoona u dhowaan dalka Etoobiya uu booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalka Etoobiya. Warbaahinta maamulka Somaliland ayaa si weyn u qaadaadhigaysa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ku tegay magaalada Addis Ababa, iyadoona la filahayo in madaxweynaha Somaliland intuu joogo magaalada Addis Ababa uu heshiis la saxiixan doono madaxda ugu sarreysa ee dalka Etoobiya, kaasoo ku salaysan dhinaca amniga iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.